Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Bahardaar iyo sidoo kale Maqalo loo hanjabay, Itoobiya iyo Amaxaaro u hanjabaya magaalada caasimadda ee Maqale, halka Tigray u hanjabaysa magaalada caasimadda ee Bahardaar. Haddaba war ayaan idin kaga heynaa saaxiibayaal duulaankii ugu dambeeyey oo Tigray lagu soo afjarayo oo dowladdu ay ku dhawaaqday, iyo Tigray oo difaacada gashay kuna dhawaaqday qabsashada Bahardaar. Maxa ay tahay hadalladan isbarbaryaacaya ee dhinacyadu kasoo yeerayo? Yaa adkaan doono? Yayse doonta la qalimi doontaa? Haddaba qodobadaas ayaan eegi doonaa barnaamijyadeedkeena. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga eed noogu reebi kartaa hanjabaadaha labada dhinac iyo guulaha ay gaari karaan. Sidoo kale muuqaalkeena like saaro, share garee, saaxiibada kala gaarsi. Aanu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya, iyadoo ay socdaan dagaaladii ugu dambeeyey ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in dhinacyada isku haya Itoobiya ay hanjabaadyo kasoo saarayaan dagaalka waqooyiga Itoobiya. Dhanka Tigray waxay soo saareen hanjabaadyo, dhanka ciidamada militariga iyo Amxaaradan waxay saareen hanjabaadyo oo ay ku aadan in ay qabsanayaan magaalada caasimadda ee Maqal. Durba waa ay bilaabeen, Woolo iyo Gondor ayay howlgal ka bilaabeen. Howlgalkaas waxay sheegeen in maalmaha soo aadan ay kusoo afjari doonaan Tigray, halka Tigray ay sheegeen in naftirkooda ay doonayaan in Bahardaar ay qabsadaan. Magaalada Dabrasaabit oo u dhow magaalo madaxda Amxaarada ee Bahardaar ayay ku sugan yihiin Tigray, halka ciidamada militariga ee Itoobiya kuwa Canfarta ay ku sugan yihiin xadka Canfar iyo sidoo kale Tigray ay wadaagaan oo ay waxay u jiraan, halka kuwa kale ay ku sugan yihiin dhulka Amxaarada. Hadda dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya waxaa ku gacan sareeya Tigray. Canfar dhul ayay ka haystaan, Amaxaarana dhul badan ayay ka haystaan, laakiin go'aanka dowladda ay ku dhawaaqday ayaa suuragal ah in laga qabsado dhul badan Tigray, waa haddii dowladdu ay ka dhabayso go'aankeeda. Ciidamadii ugu badnaa ayay furmaha dagaalka geysay. In ka badan 20,000 oo tababar loo waday inta dagaaladu ay socdeen oo la xariinayay ayaa furmaha lagu qufay. Hubkii militariga ayaa loo qeybiyey, waxaana durbaba la sheegay in aysan kasoo jeesan ilaa ay tagaan magaalada caasimadda ee Maqal. Go'aankaas ayayna ku dhaqaaqeen. Lama oga tallaabada xigi doonto iyo sida ay wax noqon doonaan, maadaama qorshuhu uu noqon karo mid saameyn ku yeelan kara nolosha dad badan oo ku sugan waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Tigray. Beesha caalamka oo baqay caalamiga ka soo saaraysa ayaanan dhag jalaq loo siin, cid walba way dhaga adeegaysaa oo waxay fiirinaysaa wax danta ugu jirto. Xukuumadda Abiy Axmed oo cusub oo maalmo un dhisan ayaa ku dhawaaqday dagaalka Tigray ka dhan ah. Dad badan ayaa aaminsanaa in markii Abiy Axmed uu soo laabto wadahadal ula furi doono Tigray, wadahadalkaasna lagu soo gabagabayn doono colaadda ka taagan gobolka, laakiin saas ma aysan noqon oo waxa ay durbaba bilaabeen in dagaalkooda uu noqdo mid sii ballaadha. Markii durbaba xukuumaddu ay fadhiisatana waxaa lagu dhawaaqay dagaal ka dhan ah militariga, ayaana waxay bilaabeen in ay dagaalkaasi ku qaadayaan furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya si ay kaga adkaadaan xoogga Tigray. Haddii Tigray laga adkaado Itoobiya waxaa ka dhici doonto nabad iyo sidoo kale deganaan, laakiin haddii Tigray laga adkaan waayo ayay u baahan tahay xal iyo sidoo kale sidii ay kusoo gabagabay lahayd dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socdo. Laakiin hadalhaynta ugu badan hadda waxay tahay sida ay wax noqon karaan iyo xaalku, maadaama hadda saameynta ugu badan ay ka taagan tahay labada dhinac. Haddii Tigray Bahardaar ay qabsato, Amxaaro ay ku daysay. Haddii laga qabsado Maqallo oo caasimad u ahna, waa ay ku daysay Tigray. Loolan adag ayaa ka jira, tartan adag ayaa la geli doonaa, labada dhinac way loolami doonaan, laakiin waxaa loo fadhiyaa ciyaartu halkay u roganto. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayay dagaalada ugu adkaa bilowdeen, haddana maanta saddex ay u tahay dagaalo adag ayaa socdo, inkastoo weli ciidamada militariga Itoobiya aysan si toos u shaacin goobaha ay qabsadeen. Tigrees ay sheegeen in weerar ay iska difaaceen.
Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa weerar ceri dhula ku qaaday maamulka mucaaradka gobolka Tigray ee ku sugan gobolka waqooyi Amxaaro, sida ay ilwareedyo u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Weerarkan oo ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaaro Khamiistii iyo Jimcihii lasoo dhaafay, sida ilwareedyadu ay sheegayaan, ayaa aad u sii kordhay. Wararkuna waxay ku saabsan yihiin in dowladdu ay qaadayso dagaal culus oo ka dhana Tigray. Warbixintan ayaa waa timid in maalmo kadib uun markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddaxileedkii cusub ee Isniintii ee xukuumaddiisa ee cusub, isaga oo wacad ku maray in difaac ama uu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhayso cambaarinta caalamiga ah ee loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee waqooyiga dalkaasi. Waa wakiilada gobolka Amxaarada, saraakiisha federaalka iyo militariga Itoobiya ayaa diiday in ay ka hadlaan howlgalladan oo ka bilowday aagga waqooyiga Wollo iyo goobo kale. Dagaalka Tigray ayaa bilowday November 2020 sanadkii hore, markaasi oo ciidamada Abiy ay deg deg ku qabsadeen gobolka oo dhan. Hase yeeshee Tigreega ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimadda gobolka ee Maqal dabayaaqadii Juun ee sanadkii hore. Dagaalka ayaa waxay markaasi ka dambeeyay ku fiday gobolka Amxaara iyo Canfar, wuxuuna dhaliyey wax ay Qaramada Midoobay ugu yeertay musiibo bini'aadanimo, iyada oo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macluul ah.
Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda dib ugu qarxi karo maadaama uu dhammaaday xilli roobaadkii, waxaana dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Amxaara, ka socdo ciidan aruursi iyo hub aruursi dhankii ugu dambeeyay labada dhinac. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Wollo ayaa sheegay inay qaadayaan howlgal ballaaran oo dib loogu xoreynayo degmada ama deegaanada xoogagga Tigreega ay ku hayaan gacanta ee Amxaara ka tirsan. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Itoobiya ayaa tilmaamay inay bilaabayaan howlgallo lagu xoreynayo waa deegaanada ka tirsan gobolka Wollo ee gacanta ay ku hayaan TPLF, isagoo sheegay in guud ahaan degmada Amxaarada ama deegaanada Amxaarada ay Tigray maamulayaan lasii laba jibaari doono howlgallada looga saarayo, taas oo ay u muuqato in ay doonayaan qorshihii ugu dambeeyay ee looga adkaanayo xoogagga Tigray. Waxa ay aad ugu dhawaaqeen dowladda ama dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday howlgal militari oo mar labaad ay ku qaadayso gobolka Tigray. Ciidamada dowladda ayaa waxay bilaabeen maanta duulaan ay sheegeen inay dib ugu qabsanayaan gobolka Tigray. Duulaanka ayayna ciidamada dowladdu ku bilaabeen ama ay kasoo bilaabeen gobolka koonfurta Wollo ku yaala iyo dhinaca gobolka Canfarta. Dagaalada ayaa sii cuslaaday maanta oo ka bilowday inta u dhexeysa Maarsa ilaa sidoo kale Wajaale. Duulaanka militariga ayaa ah mid xoogan, balse dhinaca kale xoogagga Tigray ayaa iyaguna awood ciidan oo badan furmaha kusoo daabulaya oo kusoo aadaya dagaaladooda. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, ayaa sii cuslaanaya iyada oo aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan, maadaama Itoobiya ay ku dhawaaqdo howlgal ka dhan ah maamulka Itoobiya waa maamulka Tigreega, halka Tigreeguna ay ku dhawaaqeen dagaal culus. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay duulaan ka dhan ah xoogagan, waxaana ay sheegeen in dib ay u qabsan doonaan guud ahaan gobolka oo dhan waa Tigray. Dagaalada ugu cuslaa ayaa maanta bilowday, waxaana ay ka bilowdeen halka aanu idiin sheegay koonfurta Wollo, koonfurta Gondor iyo deegaano badan oo ku hareeraysan. Xoogagga Tigreegu waxay sheegeen in horumar ballaaran ay ka sameynayaan dagaalka dhinacyada koonfurta Wollo ka socdo, iyagoo sheegay inay qabsadeen askar badan oo ay ku qabteen dagaalada, kuwa oo ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa Amxaarada, sidii ay hadalka u dhigeen. Waxaa xusid mudan in ay labada dhinac kumanaan ciidamo ah tababar usoo xireen muddo kooban, kuwaas oo ay kusoo daabulayaan furmaha dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo aad u fara badan tababar usoo xirtay maalmihii ugu dambeeyay. Tababarka qaar kale ayaa loo furay, waxaana dhammaantood ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka oo ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan hoggaasi. Maalintii labaad oo xiriir ayuu dagaal culus ka bilowday koonfurta gobolka Wollo, dagaalka oo u dhexeeya xoogagga Tigray iyo ciidamada militariga Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo Canfarta iyo ciidamada Tigreega. Dagaalka ayaa si ballaaran uga bilowday deegaamada Tuholdheer, Mariye iyo inta u dhaxaysa wadada isku xidha Wajaale ilaa Tula iyo sidoo kale nawaaxiga Hague. Subaxnimadii hore ee Saakay waxaa bilowday madaafiic waaweyn oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, taas oo labada dhinac ay isku weydaarsadeen. Waxaana intaasi sii dheer magaalada Warzaga waxaa ku dhacay duqeyn dhanka cirka ah, lama oga khasaaraha ay geysatay. Welina waxaa socda duqeymaha, iyada oo saaka xilli waaberi ay ahayd duqeynta xilliga la fulinayay, waana ay sii laba jibaarantay oo ma jirto cid joojisay. Dagaaladan culus ee u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo kuwa Tigreega ayaa kasii socda deegaano badan oo ka tirsan dhulka waqooyiga Itoobiya ee Amxaarada, gaar ahaan deegaano ka tirsan Gaynt, nawaaxiga Dabresaabet. Dagaalka ayaa mid aad u culus, labada dhinac ayaa guulo hordhac ah ka sheegtay dagaalkan. Xoogagga Tigreega waxay tilmaameen in ay iska caabiyeen duulaan ciidamada dowladdu ay rabeen inay kula wareegaan degmada Dabresaabet iyo Kaashan ilaa Muuja, balse ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay si weyn isaga difaaceen weerarkaasi. Dagaalada oo maalintii shalay ahayd dhowr jiho ka bilowday ayay militarigu sheegeen inay dib u qabsanayaan gobolka Tigray. Dhanka kale, ciidamada Tigreega ayaa iyaguna dhankoodu kasii wado furmaha hore ee gobolka Amxaarada iyo Canfarta, iyagoo sheegaya in ay horumar ka sameeyeen aagga hore ee dagaalada, waxaana ay sii laba jibaarayaan qorshahooda ka dhanka ah dagaalada waqooyiga Itoobiya oo ay ku doonayaan in ay kusoo gabagabeeyaan maalmaha soo aadan. Haddii dagaaladu ay joogsan waayaan, Itoobiya waxay geli doontaa waqti adag iyo marxalad adag oo u muuqan karta in maalmaha soo aadan lagu soo gabagabeeyo dagaalada waqooyiga Itoobiya. Haddiise ay suuro geli weyso in dagaaladaas laga hortago, waxay markhaati ka noqon doontaa waxa ka socda ama ka jira gudaha dalka Itoobiya oo ay waa saadaaleyn karto in Tigreegu ay guuleysan karaan. Haddii Tigray ay qabsadaan Amxaara dhulkeeda, waxay caqabad ku noqon kartaa guud ahaan maamulka Abiy Axmed, xukuumadda cusub ee hadda la dhisay iyo sidoo kale qorshaha u degsan oo ay ku doonayaan inay kaga adkaadaan maamulkaasi. Maamulka Itoobiya oo ay iyagu naftirkooda aad u doonaya in awoodooda isugu geeyaan gobolka oo dhan, islamarkaana ay ka adkaadaan Tigray, ayaa muujinaya awood dheeri ah oo ay ku qabsanayaan gobolka, laakiin dadaalada ugu badan.
Waxay ku bixinayaan in ay qabsadaan dhulka Tigray ay haysato oo Amxaara ka tirsan ugu horreyn, kadibna ay usii tallaabaan dhanka iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Tigray ka tirsan. Taasna waxa ay u muhiim u tahay ama ay ka muuqan kartaa in ay kaalintooda qayb weyn ka qaataan.